Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiiyo fidsan. Wararka naga soo gaaraya xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in ay soo gabagaboobayso sidii loo soo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelanayso, kadib markii dhowaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu codka kalsoonida kala laabtay dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Saacid. Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ayaa intaa ku daraya in siyaasiyiinta iminka ugu cadcad qabashada xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ugu horeeyo siyaasiga lagu magacaabo Xuseen Cabdi Xalane. Xuseen Cabdi Xalane ayaa waxa uu horay wasiirka maaliyadda uga soo ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Farmaajo, waxaana uu kasoo shaqeynayay hay-ado samafal. Waxaana iminka la sheegayaa Xuseen Cabdi Xalane inuu soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu arkay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dad ku dhow dhow xarunta madaxtooyada ayaa sheegaya in laga yaabo saacadaha soo socda in madaxweynaha uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee ay yeelan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, kadib markii ay kasoo duuleen xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Dadweyne aada u fara badan ayaa garoonka magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Haddaba warbixintan magaalada Garowe waxaa inooga soo diray wariyaheena inooga soo warama deegaanada Puntland.
Dadweynahan oo aad iyagu u fara badnaa ayaa waxa ay saaka ay kasoo kici timeen guryahooda kadib markii la sheegay madaxweynaha Puntland in uu kasoo degayo garoonka diyaaradaha ee Garowe Airport International. Markii diyaaraddu ay soo cagadhigtay ayaa waxaa isqabsaday sawxab iyo sawaxan iyo weliba muusig ay tumayeen ciidamada baambayda. Waxaa goobta ka muuqanaya koox fardoolay ah oo iyagu gaadaka ciyaar ku sameynayay agagaarka garoonka. Inta uusan imaan Doctor Faroole ayaan aragtidooda wax ka weydiiyey qaybo ka mid a dadweynaha magaalada Garowe, waxaana ay sheegeen in ay Doctor Faroole ay si weyn u taageersan yihiin.
Shirarkii Garowe waa xusuustaa, kii haweenweynaha Soomaaliya oo Garowe waan xusuustaa, waxbarashadii waan haystaa, sunaamigii dhacay wuxuu hadda degdeg uga sameeyey waan xusuustaa.
Runtii waa maalin farxad leh oo aan jecel lahay inaan soo dhoweyno madaxweynihii hore oo Puntland, haddana u sharxan madaxweynimada. Waxaan filayaa sida ay u muuqato shucuubta iyo dadka soo dhoweynta, runtii waa mid aad u qurux badan. Waxaana filayaa dee qof kasta inuu dareemi karo.
Qabtay barakeeyaasha guryuhu u dhisay, muxuu ahaayey, teheerar walbuu dhulal buu siiyey, haddana kuwii labaad ayuu 1000 guri u saxiixay.
Madaxweynaha Puntland markii uu ka soo degay diyaaradda waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada baambayda, kadibna waxa uu salaamay dadweynihii kala duwanaa ee goobta iskugu yimi. Dadweynaha ayaa iyagu waxa ay ku hadaaqayeen erayo ay sheegayaan inay madaxweynaha Puntland ay taageersan yihiin. Doctor Faroole oo loo soo gelbiyey magaalada Garowe gudaheeda ayaa barxadda weyn dadweynaha kula hadlay. Inta uusan madaxweynuhu barxadda uu soo gaarinna waxaa laamiga hareeraheeda ka muuqanaya dadweyne aada u fara badan oo sacab tumayey, waxaana dadweynahaasi maanta laga dheehan karay wejiyadooda farxad. Madaxweyne Faroole oo hadda ah musharax u taagan xilka 2014 ayaa maanta dadweynuhu waxa ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay ama qaybtooda ay nagula hadlayeen in ay si weyn u taageersan yihiin. Madaxweyne Faroole waxa uu kula hadlay boqolaal dadweynaha barxadda weyn ee magaalada Tangarawe, isagoona sheegay in muddadii uu xilka hayay uu wax weyn qabtay. Dhanka kale, Doctor Faroole waxa uu sheegay in musharaxiinta qaybtood ay mararka qaarkood ay ku hadlaan erayo aan ku fiicnayn anshaxa musharaxa.
Waxaan u malaynayaa idinkaa ka ah marag inaan wax qabannay intii tabartaya ah, maanaan reeban dhinac kastaba ah.
Maalintii aan doorashada isu soo taagnay halaka oo aanu ahayn niman badan oo issoo sharaxayay, maanta waa ka beddelan tahay. Maanta Puntland iyo maalintaa Puntland isuma eka. Anigu aan wax badan kusii tafaasiiloobay, intiina garanaysaa oo 5 sano ka hor caqli lahayd waa garan karaysa siday ahayd. Mid badda ah iyo ciidamo kale oo iyaguna amniga si gaara ugu shuqlan oo aan dadku arkayn intaba way leedahay. Waxay leedahay shacbi weyne iyo dowlad wada shaqaynayo isu kalsoon, kaasoo aynu wada doorannay innaga oo dowlad iyo shacbi isku duubanna halkaas ilaa Disembar 2011-kii iyo February 2012-kii iyo Gaalkacyo markii dambe aan ku shiray aynu aasaaska u dhignay dastuur federaala oo Soomaaliya yeelatay iyo nidaamka federaalka ah oo innagu aynu samaynay. Innaguna 1998-dii aynu nidaamkaa doorannay oo ah kan keliya Soomaaliya u haray dib inuu heshiiso. Nidaam baynu soo wadnay geedi socda, meeshii ugu fiicnayd baynu gaarsiino ugu dambayso sanduuqyadii ilaa Caluula iyo Baargaal iyo Qandala oo aan badda in laga tago mooye biriga aan si fiican looga gaari karin baynu gaarsi Puntland. Hase yeeshee nasiib darro yar oo dhacday oo dad yar oo kooban oo aan hadda magacooda sheegaya waa taqaaniin ay u sabab ahaayeen inay nagu kallifaan inaannu dagaal la galno dadka yaga oo dad badni ay dhintaan. Markii la weeraray steeshinka ciidanka amniga ahaa gaalka Qardho 14-kii Juulaay oo sanadkan haddaan weli dhammaan, aanu go'aan ku gaaray inaannu doorashadii oo dhan baajinno, nidaamkii axsaabtaha dib ugu noqonno, laakiin lagu noqdo nidaamkii dadweynuhu isagu soo xulanayay qaab degaan. Maanta waa maqlaysaan, dadku isagaa mara ka ah waxa soconaya. Maalin dhaweyd nin baan ka dhegaystay idaacad xayeysiis u samaynaya oo been sheegaya. Nin weyni inuu been sheego waa ka xaaraam. Waxau ahaa ninkaasu inaan anigu ugu wacnaa inuu xafiis dowladnimo ah oo public ah oo xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anigu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqo dowladeed weligii hal sano u qabto. Intii aan wada joognay intuu gacan la siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin. Dastuurkii buu nagu dayacay, wixii xaqaanu lahayn buu duudsiyey, dadka yagii buu kala qaybshay, isimadayadii buu isku diray, dowladnimadii magaca aan ku lahayn buu xumeeyey. Annagana tale waa naga maqli waaye. Maalin dhaweyd wuxuu sheegtay been inuu isagu Puntland burcadbadeedda ka sifeeyey. Waryaa burcadbadeedda Puntland ka sifeeyey ma Cabdiweli mise Cabdiraxmaan?
Markii aad fiirisid xagga ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Isku soo wada duuba, imaanshaha madaxweynaha Puntland waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan la filayo in doorasho ay ka dhacdo magaalada Tangarawe, caasimadda Puntland. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.